إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii talkhiis sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila atasliim kaannaka taraaha. Waxaan soo gaarnay alkhushuucu, khushuuca salaada lagu khushuuco, iyo wanadru, qofku inuu fiiriyo, ilaa mowdici sujuudi, meesha ku sujuudayo. Alkhushuucu, salaada in qofku ku khushuuco, iyo wanadru, inuu fiiriyo, ilaa mowdici sujuudi, meesha uu sujuuda ku sujuudayo oo wejigiisa ku aadan yahay, yaa inuu fiiriyo meesha. Alkhushuucu, khushuuc, iyo wanadru, fiirin, ilaa mowdici sujuudi, sujuuda meesheeda oo fiiriyo. Meeshan waxaan ka gelaynaa salaada in lagu khushuuco. Khushuuca salaada waa ahmiyadda ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn ee salaadda laga leeyahay. Waa in qofku salaadda uu ku khushuuco oo salaadda maarata uu dhadhansado oo salaadda maarata uu la socdo, wuxuu akhriyaa uu la socdo, Allah uu hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. In qalbi miran ou Ilaahay ku hor istaago maaha. Qofkuna wuxuu ku khushuuci karaa salaada wuxuu akhriyaa macnahooda markuu yaqaano. Faatixadii kale macnaheedu inuu yaqaano, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi macnaheedii inuu yaqaano, adkaarta salaadda ay ka kooban tahay, subxaana rabbiya alaclaa macnaheedii inuu yaqaano, rabbi ikfir lii macnaheedii inuu yaqaano, atixiyaadka macnihiisa inuu yaqaano, faatixada macnaheedii inuu yaqaano, salliga nabiga macnihiisa inuu yaqaano, ducooyinka ka dambeeya oo lagu ducaysanayo macnaheeda inuu yaqaano. Taas waa markaasaa oo qofku salaada ou dhadhansan karaa oo ku khushuuci karaa oo salaadda u macaanaa kartaa. Ee qofku iska taagan oo iska maqan gabgab salaaddii haddii uu siiyo ee Allah markaa dhamay ayba ka taaba yaa nina yaa, saas lama rabo. Waa inuu ku khushuucaa rabaa salaaddii u dhadhanto, ay u macaanaato, yaa oo maaragtay xataa qirada diil dheereeya qirada ay u macaanaato oo la socdo oo qalbigiisa uu joogo oo qalbigiisa uu xaadir yahay, saasaa la rabaa. Nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof muslima ma jiriyo Oo salaado ay soo xaadirto oo salaadda weysaqaadkeeda hagaajiya, rukuucdeeda hagaajiya, khushuuceeda hagaajiya, ilaa haddii uu jiro qofkaas dembigiisa waa la dhaafaya. Dembigiisa oo soo dhaafay waa loo dhaafaya. Dunuubta oo soo dhaafay oo dhan, wixii yaryar waay, waxa waaweyn kuma jiraan, tobay u baahan yihiin, waa loo dhaafaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dembi dhaafkaagu wuxuu la ekaanayaa hadba oo lagu miisaamayaa weesaqaadka aad weese qaadatay intuu sunnada uga dhow yahay oo sunnada nabiga uga dhow yahay oo waafaqsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Rukuucda aad rukuucayso yaa intay sunnada nabiga ay uga dhowdahay calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo u rukuuci jiray ay uga dhowdahay. Haye, khushuuca inta qalbigaaga oo joogo, hadba qalbigaaga joogistiisu intay la egtahay. Ya qofka qalbigiisa joogistiisu 90%, 99% ay tahay, qofna 40, qofna 50, qofna 30, qofna 20, qofna zero taagan yahaba, eberuu taagan yahay, waa iska maqan yahay. Oo hadda faatixada ma akhrisa haddii la yidhaahdo, yaa ma kala heliyo. Suuradda shaak haddii la yidhahdo ma kala heliyo. Qofka salaadiis eber waa. Salaadda noocaasu salaad maaha, walaalayaal. Qofku iska maqan yahay. Oo wuxuu ku tukaday iyo suuradda akhriya uusan kala helinba. Oo la yidhaha, haddii la yidhaha ragcadka suuradda hore ku akhrisa ma taqaanaa ama ayadaad ku akhrisa ma taqaanaa, ma sheegi karin. Salaadaas eber waa, salaad maaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu fiiriyo meesha ku sujuudayo, inuu saa u fiiriyo bis, inta qoorta saa u foorarso meeshuu ku sujuudayo hoostiisa, meeshuu ku sujuudayo keliya inuu indhaha ku eego marka uu atixiyaadaya maahane. Oo marka uu atixiyaadayana fartiisa saa u eegaya bis, farta atixiyaadka ku ishaarayo yaa oo tawxiidka ku ishaarayo, fartiisa saa u eegaya bis. Lama rabo qofku in indha gulucleeyo oo xagga fiiriyo oo xagga fiiriyo oo indha gulucleeyo ama uu cirka fiiriyo. Maya, nabigu weliba cir fiirinta waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu yidhi way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomayaan dadka cirka eegaya oo samada eegaya, ilaa hadday ka reebtoomi waayaan yaa suuradda suurad dameeraa laga dhigaya. Ama wejigooda weji dameeraa laga dhigaya. Culammada marka waxay isweydiiyeen, yaa qofkan wejigiisa maxaa weji dameer waa looga dhigaa loo yiri oo ciqaab looga dhigay in wejigiisa weji dameer laga dhigo ama suuraddiisa suurad dameer laga dhigo? Culummadu waxay leeyihiin dameerka marka la mahmahaayo dabaalnimadaasaa lagu mahmaha, waxaas waa dameera la yidhaahdaa. Marka qofkan dabaalnimada dameeru ka joogaa, maadaama hadda uusan salaad cirka eegayo, maadaama uusan salaaddii ka baxaynin, yaa xadiisku ay soo ka biqi maayo qofka madaxa kor yeelaya, imaamkiisa kor yeel, saas waay. Haa, cirfiirinta maaha. Soo ka biqi maayo imaamka madaxa kor soo qaadin, qofka madaxa kor soo qaadaya yaa in suuraddii suuradda meer Alla ka dhigo ama madaxiisa madax dameer Alla ka dhigo. Culammada marka way isweydiiyeen, marka maxaa qofkan suuraddiisa loogu doortay xayawaanka intiisa kale ee looga doortay dameer, weji dameer ama suurad dameer? Waxaa la yidhi, waxay dhaheen dabaalnimada waxaa loogu mahmahaa dameerka. Marka ninkan dameerka uu dhow yahayo Salaadii waxay caqligiisa oo keeni waaye, kolleyba salaada ka bixi maysid, imaamka ka bixin oo imaamkaad ku xiran tahay, yaa imaamka la soo ka dambay oo imaamka daba joog. Salaadiisa caqligiisa intaasoo keeni waaye, ilaa imaamka salaamo naqsar salaada ka bixi maya qofkaan. Marka dameer waa ka dabaalsan yahay qofkaas. Marka khushuuca lagu dadaalo, wax alla wixii khushuucaaga wuxuu dhimaya oo khushuuca ka mashquulinaya oo maarata salaadda inaad ku khushuuca ka mashquulinaya, qolo buuqa ku ag dukata ha ahaato, yaa sawiro maaragtay maro midabale oo sawirale ood fiirfiirso ha ahaato, haye reedaha fiirfiirso ha ahaato. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa wax alla wixii khushuuciisa wuxuu dhibaya, waa inuu iska ilaaliya, iska ilaaliya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka reedaha fiirfiirinaya ee milmilicsanaya, yaa waxaa waaye, nabigu marna weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa waaye shaydaan ayaa salaadiisa dafaya asagoo la cararo salaadada aashida bililqaysaha asagoo dafa qayb maro dafa saas u sidee shaydaankii salaadaada la sii carara. Ka war lama rabo inaad xoogaha reedaha fiirfiirso, lama rabo. Ha waaba lagu sheegaba meesha sujuudda inaad saas u egtaa la rabaa bas, meel kale inaad egta lama rabo. Alkhushuucu khushuuca iyo wanadru fiirinta ilaa mawdici sujuudi, meesha lagu sujuuda, sujuudda boos meesheeda la fiiriyo. Wa calayhi waxaa qofka tukanaya dushiisa ahaaday an yakhshaca inuu khushuuco fii salaatihi salaadiisa, wa an yatajannaba inuu ka fogaado kulamaa shay kasta qad ulhiihi ka mashquulinaya canhu khushuuca oo min zakhaarifin waxyaalo la dhaldhalaaliya oo la qurxiyey, wa nuquushin waxyaalo la naqshadeeyey ah. Falaa yusalli ma dukanayo bixadrati dacaamin raashin ayadoo loo soo dejiyey, yashtahihi uu rabo oo u baahan yahay oo baahi ay u hayso. Walaa yusalli mana dukanayo qofku walxaal huwa ruuxii yudaaficuhu oo riixriixayo oo isku celcelinayo albawlu kaadi waalghaa'idu iyo saxaro. Wa calayhi waxaa dushiisa ahaaday qofka dukanaya an yakhshaca inuu ku khushuuco fii salaatihi salaadiisa, wa an yatajannaba waa inuu ka fogaado kulamaa shay kasta qad yulhiihi ka mashquulinaya canhu xaggiisa, salaada ka mashquulinaya canhu xaggiisa oo min zakhaarifin waxyaalo la qurxiyey oo la dhalaaliye ah, wa nuquushin waxyaabo la nashqadeeya ah. Falaa yusallii ku dukan maayo bixadrati dacaamin raashin aydoo la dejiyey oo raashin la soo dhigay ma dukanayo, raashinkaasoo yashtahiihi oo uu ishtahaynayo u baahan yahay oo baahi ay u hayso. Walaa yusallii mana dukanayo walxaal huwa ruuxii yudaaficuhu ou riixriixayo albawlu kaadi iyo walghaayidu saxaru. Qofka waxaa laga rabaa inuu salaada ku khushuuco ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu ka fogaado wax walba oo khushuucaas ka mashquuli kara, qofku inuu ka fogaado ayaa laga rabaa. Maxaa ka mid ah? Waxyaalo la qurqurxiyo, la midabeeyey oo dhaldhalaalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimaa funaanad usoo hadiyeeyey midaba leh, sawiro leh, dhaldhalaalaysa ayuu u soo hadiyeeyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam funaanaddii markuu ku dukaday Oo yidhi: "Iga celiya funaanadda, salaadayda inay iga mashquulisay sigtay funaanadaani, yaa celiya, iga celiya, iga qaada." Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo guriga Caashood ku dukanaya ayaa hortiisa waxaa ahaa daah oo sawirro ay ku yaalliin iyo midabo ay ku yaalliin, kala nocnoc ay ku yaalliin oo lagu qurxiyey. Markaasuu yidhi nabiga caleh Caaisha, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Caaisha, akhirihi canii, iga dib iga dhigay, dib iga dhigay waxaan, fainahu laa tucridu salaatu canii, ya laa tazaalu لا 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 فإنه لا تزال تعرض tasaawiiruhu aw kama qaal canii. Nabigu wuxuu ka suuli mayso midabadiisa iyo sawiradiisa salaadeeda laygu soo baxdhigayo, laygu soo bandhigayo, waa ku mashquula wey, iga wareeji yiri waxaan. Marka wixii qofka mashquulihaaya oo salaada khushuuca ka mashquulihaaya oo indhihiisu ay ku tegayaan lama ogolo. Masaajida lagu dukanaayo in la qurqurxiyo, in la nashqadeeyo, in meelahaas wax lagu qorqoro, maaragtay qofka musalliga hortiisa wax lagu qorqoro xaaraam waaye, lama ogolo, waa mamnuuc. Ha goglo maaragtay midabo kala duwan leh, midabo kala nooca leh in la dhigo oo qofku musalliga oo ku mashquulo lama ogolo, xaaraam waaye. Taas waa meel. Tan labaad, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu dukado raashin uu u baahan yahay ayadoo maaragtay uu soo loo soo dhigay, amase saxaro uu isku celihayo oo weliba aad u dhibayso oo aad isugu celihayo, ya oo inay soo fakato halis u ah, ama kaadi. Waxaa lamida riixda gadaal ka imaanaysa, haa, waa la mid ayaduna oo aad u hayso. Intaasoo dhan nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Weliba raashinka qofku inuu maaragtay u baahan yahay waa laga maarmaan. Hadduusan u baahnayn yaa oo qalbigiisu uusan hadda ku mashquulayn, waa iska dukan karaa. Kaadida haysa haddii wax yar tahay oo aan mashquulinaynin, ama saxarada haysa wax yar ay tahay oo aan badnayn, waa iska dukan karaa. Laakiin haddii aad u dhibayso oo isku celihayo, yaa lama ogolo. Siixda gadaal ka imaasana dhowsadii wixii lamidna waa la mid. Waxaa la mid ah qofkii oon daran aydo au haayo ou ooman yahay, yaa salaaddii inuu dukado lama rabo, waa inuu biyo soo cabaa. Ha, maxaa yeelay isaga dhan qalbigiisa waa maqan yahay, oonkaas ku mashquulsan yahay, biyahaas ku mashquulsan yahay. Marka qofku se u ilaaliyo khushuuciisa waa inuu waxyaabaha ka fogaadaa. Wixii qorshaha qurxoon, dhaldhalaal leh, iyadoo raashin uu rabo u baahan yahay, yaa asagoo baahi daran ay hayso, raashin haddii loo soo dhigo salaad ma. Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu tacaala canhu iimaankii salaada ku jira ayuu iska cashay jira, cashada marka loo soo dhigo oo iska cashay jira, asagoo salaad maqlayo oo iska cashay jira. Lama rabo inaad tidhaahdo badarka igu kaadi, aan u soo jeestay, bal salaadda aan iska hormariye. Maya, waa inaad badarka hormarisaa, raashinku waa inaad hormarisaa. Salaad waa in loo soo jeestaa, in loo soo jeestaa ayadaa mudan.
Saxaro ku hayso, musqul gal. Adoo musqul galay oo fududoo yaa oo khushuuci kara si imaad. Hadday kaadii ku haysaa, musqul gal, heese dhibin. Haddii raashin lagu soo dhigay, iska cusidiisa ya. Hadda Sheikh Shaahid wuxuu uga dhigay raashin oo u baahan yahay oo baahi ay ya. Xataa haddaysa baahi aysan ku hayn, haddiiba lasoo dhigo raashin, ilaa iska cuntaa kuu fiican, kabacdi salaada u soo jeesato. Wacalayhi, qofka dukanaya waxaa dushiisa ahaaday an yakhshaca, inuu ku khushuuco, fii salaatihi, salaadiisa, wa an yatajannaba, waa inuu ka fogaado, kulamaa shay kasta qad yulhiihi, mashquulinaya, canhu xaggiisa, oo min zakhaarifa, waxyaala dhaldhalaalya ah, wa nuquushin, waxyaala la naqshadeeyey oo la midabeeya ah yaa. Falaa yusallii, ma dukanayo qofkii, bixadrati dacaamin, iyadoo raashin la keenay, raashinkaasoo yashtahiihi, ou jecel yahay ou rabo. Walaa yusallii, qofku ma dukanayo, walxaal huwa isaga yudaaficuhu, ou riixriixayo, albowlu, kaadidii, iyo walqaa'idu, saxaradii. Yanduru, waa fiirinayaa qofka dukanaya, fii qiyaami, istaagiisa, ilaa mowdici sujuudi, yaa meesha ku sujuudayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dukanayo qoorta hoose foorari jiray calayhi salaam, saas uu dhihi jiray. Markaas wuxuu fiiri jiray meesha ku sujuudayo, xagga iyo xagga araggiisa uma bixi jirin. Markii taxiyaadka maahan, taxiyaadka markuu joogo gacantiisa u eegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa lagaa rabaa marka inaad hortaa saas u fiiriso, yaa ama meelaha melmelacsato, yaa ama saas, yaa maya, ama cirka aad fiiriso, yaa maya. Meesha ku sujuudo hortaa bis argaaga meesha inuu xaggii xag u dhaafo lama rabo. Wayanduro, waa fiirinayaa qofku, fii qiyaamihi, istaagiisa, ilaa mowdici sujuud. Saas qoortana saasa u foorarinaysaa, markaasaad meeshaad ku sujuuda aad eegaysaa bes. Wayanduru, qofku waa fiirinayaa, fii qiyaamihi, istaagiisa, ilaa mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo unbuu fiirinayaa. Walaa yaltafitu, ma milicsanayo oo ma fiirfiirahaayo, yamiinan, midig ma milicsahaayo, walaa yasaaran, bidix. Faina aliltifaata, milicsiga oo reedaha xoogaa la fiirfiiriyo ayadoo qiblada laga jeesan, ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabdi, salaada addoonka. Waana xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa yidhi qofka meelaha fiirfiirinaya, reedaha fiirfiirinaya, yaa shaydaana salaadiisa dafayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan oo salaadiisa dafay oo la sii cararaya oo saas u eegaya qofka. Marka reedaha fiirfiirin ya shaydaan salaadaada maaragtay, maxaa ku yidhahdaa, inuu bililiqaysto yaa oo salaadaada ou dafo ha u ogolaan oo reedaha fiirfiirin. Walaa yaltafitu, qofku ma milicsana, ma fiirinayo, yamiinan, midig, walaa yasaaran, bidixan u milicsan maayo yaa. Faina aliltifaat, bilmilicsiga, ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku oo dafayo, min salaati alcabdi, salaadiisa. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yarfaca, qofku inuu kor u qaado, basarahu, araggiisa, ila samaai, samada inuu saas u fiirsho oo cirka uu eego, ayadana ma bannaana. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yarfaca. Waana xadiiskan soo sheegnay oo nabigu uu yidhi sawka biqi maayo qofka cirka eegaya yaa. Qofka cirka eegaya soo ka biqi maayo in madaxiisa yaa madax dameer Allah ka dhigo ama suurad alla dameer ka dhigo. Xadiisku waxuu ahay: layantahiyanna aqwaamun Yaa layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa, way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomayaan dad samada saa u fiirinaya, yaa aw laa tarjicu ilayhim absaaruhum, ama araggooda soo laaban maayo. Aw riwaayad kale waxay ahayd aw la tukhdafanna absaaruhum, ama araggoodaabaa la dafayaaba, araggooda dhan ayaa la dafayaa. Marka waciidkaasaa ku soo aroor. Cirka da saas u fiirso, halis waxaa u tahay in indhahaaga dhan la dafo ee indhalaan meeshaad ku soo dhacdo. Salaad adoo ku jira cirkaa fiirin, halisaad ku jirtaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yarfaca, qofku inuu kor u qaado, basarahu, araggiisa, ila asamaa'i, samada inuu kor ugu qaado. Ducaau listiftaax, ducada istiftaaxa oo salaada lagu bilowdo. Uma dabadeed yastaftixu, qofku wuxuu ku bilaabanayaa alqiraa'ata, qirada, bibacdi aladciyati, ducooyinka qaarkood, athaabitati, sugnaatay, can innabiyi, nebiga ka sugnaatay, sala Allahu, Allah ammaano, calayhi dushiisa, wasalama, alaa nabad yeele. Wahiya, qirooyinkaasi, ducooyinkaasi, kahiiratun, way badan yihiin. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan, subxaanaka allow adaa xumi ka nastahan, allaahuma Allahayow, allow adaa xumi ka fog, xumi ka dheer, xumi iyo nusqaan oo dhan ilow adaa ka fog. Wabixamdika, mahadna adaa iskale, kamaal oo dhan yaa adaa iskale, yaa nusqaan oo dhanna ilow adaa ka fog. Yaa mar kale subxaanaka allahuma bixamdika, Ilaahay subxaana wa tacaala nusqaan oo dhan ayaad ka dheeraynaysaa, nusqaan oo dhan ayaad ka dheeraynaysaa. Wabixamdika markaa leedahana kamaal oo dhan ayaad Alla u dhammaystiraysaa ood Alla maarata u sugaysaa, ya kaamilnimo dhammaystira. Subxaanaka allaahumma, alla wadaa xumi ka fog, wabixamdika, mahad buuxdana adaa iskale iyo kaamilnimo dhammaystiran. Watabaaraka, waxaa barakoobay, ismuka, magacaaga, magacaaga barakada lagu helaa oo lagu gaaraa. Wa tacaala, waxaa sarreeyey, jadduka, weynankaaga. Walaa ilaaha, alxaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adiga kaa soo hara. Waa ducaa cajiib. Ayada dhan ammaan Ilaahay waaye, ayada dhan ammaan Ilaahay waaye. Subxaanaka allaahumma, alla adaa xumi ka fog oo xumi ka nastahan oo nusqaan oo dhan iyo xumi oo dhan ka nastahan. Wabixamdika, mahad buuxdanadaa iskale. Watabaaraka, waxaa barakoobay, ismuka, magacaaga, magacaaga barakada lagu helaa, asaa barakada lagu gaaraa. Wa tacaala, waxaa sarreeyey, jadduka, weynankaaga. Walaa ilaaha, alxaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adiga kaa soo hara. Ma dhihin walaa ilaaha, alla la caabudo ma jiro. Ilaahay alla caabudo waa jiraan, laakiin xaq laguma caabudo, baatila lagu caabudaa. Marka kala saar cibaadada Ilaahay iyo cibaadada maaragtay kuwa baadilka lagu caabudaa, kala saar. Waxaa tirahdaa walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro. Alla cibaado xaq u leh oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiriyo, hayrka idinkaa soo ah. Subxaanaka allaahumma, allow adaa xumi ka fog oo xumi ka dheer, yaa wabixamdika, mahadna adaa iskale, yaa watabaaraka, waxaa barakoobay, ismuka, magacaaga. Wa tacaala, waxaa sarreeyey, jadduka, weynankaaga. Walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adiga kaa soo hara. Waqad habata alamru, amarkuna waa sugnaaday, bihi, ducadan lagu duceysto, ducadan in lagu duceysto amarku waa sugnaaday oo nabigu waa amray. Waa ducaa cajiib leh. Nabigu marka waa amray in ducadan lagu duceysto. Fayanbaqii, waxaa habboon, almuxaafadatu, in la xifdiyo oo maaragtay oo la ilaaliyo oo maaragtay dusha laga barto, calayhi, ducadan ayada iyo macnaheedaba in dusha laga barto, yaa oo haddana la ilaaliyo oo lagu dadaalo oo salaad kasta lagu akhriyo, taasaa habboon. Ducooyinka kale la akhri karo, laakiin nabigu middan gaar gaar aad u amriya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeed yastaftixu salaata, salaada qofku wuxuu ku furfuranayaa oo ku bilaabanayaa, yastaftixu alqiraa'ata, qirada wuxuu ku bilaabanayaa Bibacdi aladciyati, ducooyinka qaarkood, athaabitati, nabiga ka sugan, athaabitati ka sugnaatay, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala Allahu, Allah u naxariisto, caleyh dushiisa wasalam adeele. Wahiya ducooyinkaasu kahiiratu, waa fara badan yihiin. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan ducooyinkaas: subxaanaka allaahumma, Allah adaa xumi ka nastahan, wabixamdika, mahadna adaa iskale, watabaaraka, waxaa barakoobay oo barakada lagu helaa, ismuka, magacaaga, watacaala, waxaa sareeyey, jaduka, weynankaaga, walaa ilaaha, alla xaq loo caabud ma jiro, hayruka, adig kaa soo hara. Waqad xaqiiqee habata alamru, amarkii waa sugnaaday, bihi, ducadaas lees amray nabiga ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Fayanbaqii, waxaa habboon, almuxaafadatu, in la ilaaliyo oo la xifdiyo ducadan, calayhi, ducadan. Alqiraa'atu, qirada, ducooyinka lagu ducaysanayey qirada ka hor ayaa laga soo baxay. Meesha qiradiyaa laga gelaya. Alqiraa'atu, waxaa la akhrihaayo. Uma dabadeed yastaciidu, qofku waa magangalaya, billaahi, alle tacaalaa sarreeye, wujuuban, si waajiba ayaa u magangelayaa. Waya'hamu, waa dembaabayaa, bitarkihi, tacawudka ka tegiddiisa. Uma dabadeed yastaciidu, qofku waa magangelayaa, bilaahi, alle tacaalaa sarreeye, wujuuban, si waajiba, waya'hamu, waa dembaabayaa, bitarkihi, tacawudka ka tegiddiisa. Qofku markuu salaada bilaabaayo, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim uu leeyahay, ama acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, waa noo imaan doontaa. Saasuu shaydaanka Alla uga magangelayaa, waana waajib. Qofka waajibkaas ka tagana waa dambaabiye, waa amar. Ilahi wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Haddaad maaragta qur-aanka akhrihayso oo qur-aan akhrisa aad rabto, shaydaanka la dheereeyey yaa Alla ka migan gal, saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam salaad kasta markuu dukanayo yaa shaydaanka Alla ka magangeliya, waa daa'imay, Alla ka magangeli jiray. Marka waa waajib yaa tacawudkaas in la yimaado, waa waajib. Qofka ka tagana sunno kama tegin, waajibow ka tegey, waa dembaabaya qofkaas. Salaad ka buri mayso, laakiin waa dembaabaya. Uma dabadeed yastaciidu, qofku waa magangelayaa, bilaahi, alle tacaalaa sareeye, wujuuban, sida waajib ah. Wayahamu, waa dembaabayaa qofku, bitarkihi, tacawudka ka tegidiisa. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay, an yaquula, inuu yidhaahdo, taaratan, marmar: acuudu, waan magangalaa, billaahi, alle allihii, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magangalaa, shaydaankii alrajiimi yaa ee la dheereeyey, min hamzihi, waalidiisa ayaa ka magan galaa. Shaydaanku dadka waa waalaa, shaydaanka waalidiisa alla ka magan galaa. Wanafqihi, kibirkiisa, shaydaanku dadka kibir iyo santaag ayaa ku xumbaaraa. Iyo wanafsihi, gabaygiisa, gabayga xun waay. Wanafsu, gabayga, hunaa meeshaan, ashicru almadmuum, shicriga xun waay. Maxaa yeele shicri wanaagsanaa jira, shicriga dadka diinta lagula boorinayo, shicriga maaragtay diinta lagu ammaanayo, shicriga maaragtay gabayaasha yaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shicirka waxaa ka mid ah, uu yidhi, qaar xikmad ah. Marka shicir oo dhan maaha, shicirka xun waa. Shicirka fiican ya oo diinta lagu ammaanayo oo khayrka dadka loogu sheegayo kaas maaha. Shaydaanka midkuu ka faysana waa shicirka xun ya oo waxyaalaha xun ya oo faasiqnimada iyo diin la'aanta iyo maaragtay waxyaalaha xun oo dhan ya waxyaalaha shaydaaniga dadka ku boorinaya, ku hanuuninaya, shicirka xun xun oo noocaasa waa. Wasunnatu, sunnada, an yaquula, waa inuu qofku yidhaahdo, taaratan, kolkol, acuudu, waa magan gala, taaratan, kol, acuudu, waa magan galaa, bilaahi, alle, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan galaa, shaydaankii arrajiimi, la dheereeyey, min hamzihi, waalidiisa, shaydaanka waalidiisa inuu shaydaani waalo ka magan galaa, wanafkihi, kibirkiisa, inuu kibir ku xumbaaro ayaa shaydaan ayaa Alla ka magan galayaa, iyo wanafsihi, gabaygiisa, gabaygiisa xun yaa Inuu ii meeriyo yaa ayaa ka meengalayaa Ilaahayow. Wanafsu, nafsigana hunaa meeshan waxaa loola jeedaa gabayga, ashicru lmadmuum, gabayga xun waayo. Wa taaratan kolkolna yaquulu wuxuu leeyahay: acuudu waa meengalaa billaahi Alle, allihii assamiici ee maqalka badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiim la dheereeyey, min hamzihi kibirkiisan waliisan Alla ka magangelayaa, wa nafsihi kibirkiisa iyo wa nafsihi iyo gabaygiisa. Wa nafsu sheikh waa kuu sheega meeshaan. Wa nafsu nafsiga hunaa meeshan waxaa loola jeedaa ashicru almadmuumu, gabayga xun waa. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Bis asamiic alcaliim bis, acuudu billahi min ashaytaan, inta kale waa iska mid. Acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan rajiim iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, asamiic alcaliim ay ku kala duwan yihiin. Marka hal mar isla dhihi maysid, marba mida salaada kula dukayey, marna mar acuudu billahi min ashaytaan rajiim aa leedahay, marna waxaa leedahay asamiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Wataaratan kolna yaquulu wuxuu leeyahay: acuudu waa magan galaa billaahi Alle, allihii assamiici maqalka badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, min ashaydaani shaydaankii aan ka magan gala, shaydaankii alrajiim la dheereeyey. Alikh macnaha ducada kale dhamaystira lagu leeyahay. Min hamzihi waalihiisa ka magan galaa, iyo wa nafsihi kibirkiisa, iyo wa nafsihi gabaygiisa xun. Uma dabadeed yaquulu wuxuu leeyahay qofku siran si hoos ah fi ljahriyati, salaad jahriyada iyo wasiriyati, salaada hoos loo akhrihayo intaba, bismi illaahi araxmaan raxiim ayuu hoos u leeyahay. Nabiga sheikha raximah allahu tacaala meeshan wuxuu leeyahay qofku bisika hoosta u akhriya, laakiin nabiga inta badan xaaladiisa ay u badan hoos u dhigi jiray, marmarka qaar kore u dhigi jiray. Marka labada waa bannaan tahay, laakiin waxaa rabaa inta badan inaad biska hoos u dhigto oo bismi illahi raxmaan inta hoos u tidhaahdo, aad alxamdu aad ka bilowda markaas. Uma dee yaquulu qofku wuxuu leeyahay sira si hoosa fi ljahriyati, salaada kor loo akhrihaayo, iyo wasiriyati, salaada hoos loo akhrihaayo qiradeeda, yaa bismi illaahi araxmaan raxiim hoos uu leeyahay. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda, salaada kor loo akhriyayo, salaada qirada kor loo hoos loo akhriyaayo waa noo imaan doontaa salaadahaas. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda. Uma dabadeed yaqra'u qofku waa akhrinayaa suurata alfaatixati, suurat alfaatixa bitamaamihaa, ayadoo dhammaystiran, suurat alfaatixa oo dhammaystiran ayuu akhrinayaa. Walbasmalatu bisinkana minhaa suuradda faatixada uu ka mid yahay. Wahiya faatixadii ruknun waa tiir, laa tasixu salaatu, salaadu ma ansaxayso yaa ilaa bihaa, in faatixada la akhriya maahane. Fayajibu waxaa waajibaya cala alacaajimi, dadka cajamta ah, xifduhaa, inay faatixada xifdiyaana ku waajibaya. Uma dabadeed yaqra'u qofku waa akhrinayaa suurata alfaatixati, faatixada suuradeeda, bitamaamiha, ayadoo dhammaystiran ayuu akhrinayaa. Walbasmalatu bisinkana minhaa faatixada uu ka mid yahay. Wahiya faatixadii ruknun waa tiir, laa tasixu salaatu, salaadu aysan ansaxaynin ilaa bihaa, tiirkaas faatixada maahane. Fayajib waxaa waajibaya yaa cala alacaajimi, dadka cajamta ah, xifduhaa, salaadda xifdinteeda. Qofku wuxuu akhrinayaa faatixada dhammaystiran oon hal aayad ka maqnayn, bisinkuna faatixada uu ka mid yahay, waana tiir salaada ka mid ah oo la'aanteed salaadda ansixi maysa. Nabigu wuxuu yidhi salaadaha faatixa lagu akhrin ma ansaxayso. Marka wuxuu sheegu yidhi fayajibu cala acaajim, acaajimta wuxuu ula jeedaa dadkaan Carabta ahayn. Cajam waxaa waay dadkaan Carabta ahayn waa ama Soomaali ha ahaadaan ama Nooc ama wax kala aadaado, dadka aan Carabtahayn ayaa cajam loola jeedaa. Macnaha ma ahan Carabtu in wax jaahiliina inaysan ku jirin, ma aha, laakiin jahligu wuxuu u badan yahay dadka cajamta ah ayuu u badan yahay. Uma dabadeed yaqra'u, qofku akhrinayaa suurat alfaatixati, suuradda faatixada, bitamaamiha, ayadoo dhammaystiran, walbasmalata, bisinka, minhaa, faatixaduu ka mid yahay. Wahiya faatixadii ruknu, waa tiir. Laa tasixu salaatu, salaadu ansixi mayso, ilaa bihaa, faatixada akhrinteeda maane. Fayajibu, waxaa ku waajibaya, cala alcaajimi, dadka cajamta ah, xifduhaa, inay faatixada bartaan iyo xifdiyaan, ay si fiican u bartaan macal macnaheed. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin faatixada barashadeeda, ajza'ahu, waxaa ka gudaya, an yaquula, inuu yidhaahdo: subxaana Allah, Allah baa xumi ka nastaan, walxamdu lilaah, Allah baa mahad iskale, walaa ilaaha ila Allah, walaa ilaaha alla xaq lagu caabud ma jira ila Allah, alla maane, Allahu akbar, alla baa weyn, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaah, yaa alla kaalmihiisa maahan. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin faatixada inuu barto ciyoon, ajza'ahu, waxaa ka gudaya intuu faatixada barahaayo, an yaquula, inuu yidhaahdo: subxaana Allah, alla maaragtay maxaan ku idhaahdaa ayaa xumi ka nastaan, walxamdu lilaah, alla waa mahad iskale, walaa ilaaha alla xaq loo caabudo ma jiro ila Allah, alla maane, Allahu akbar, alla baa weyn, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billah, alla kaalmihiisa ma ahane. Qofkii matalan waa qof waayeela oo carab adag, salaaddii waa soo gashay, duhurkii aa soo dhow ama subxii aa soo dhow, yaa intaa faatixada ka baraha aan iska joogaa oon salaad la'aan iska joogaa laga yeeli maa. Intaana la baraa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Taas macnaheeduna ma ahan weligiis isaga dukaa maaha. Intuu faatixada ka baraha iyo salaada kale intuu ka baraha ducadan u akhraa. Intaas faatixadii waa loo dhigaa, waa baraha qofka. Faatixada markaas waa lagaa maarmaan. Ee tan waa koorso ku meel gaara, ya koorso ku meel gaara waayo, oo faatixadii yaa intuu ka baraha oo maaragtay qofku uu sii qaadahayo. Qofku salaaddii ka tegi maayo, mar laga tegaa ma jirto salaadda. Aniga waa waayeelo, waa carab weynaado, waxba ma kare, halase kay dhaafo, maya, laga yeeli maa. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin, ajza'ahu, waxaa ka gudaya, an yaquula, inuu yidhaahdo: subxaana Allah, alla waa xumi ka nastaan, walxamdu lilah, allaba mahad iskale, walaa ilaaha alla xaq loo caabudo ma jiro ila Allahu, alla maahane, Allahu akbar, alla baa weyn, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billah, alla kaalmiisa maahane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.